Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda xil wareejinta agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha cusub ee uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Xasan Ibraahim, oo ku dheeraaday wasaaradani iyo weliba waxyaabaha uu qabtay intuu wasaaradani joogay.
Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa dhammaantiin si aad ila shaqayseen oo wanaagsanayd inaad ula shaqaysaan oo u soo dhoweysaan.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee loo magacaabay wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, oo asaguna halkaasi ka sheegay inuu wasaaradani khibrado badan u leeyahay, isla mar ahaantaasina uu waxyaabo badan uu qaban doono.
Marka wasaarad aanan qariib ku ahayn ee horta marka hore uu yimi, wasaarado kale haddii lagu qori lahaa waxaa laga yaabaa laqabsigeedu inuu muddo qaadan lahaa. Marka taas waa nasiib, mahaddana Ilaahay baa leh. Hadalka badin mayno, kolley amiin baynu joognaa, wasiirka qudhiis waa safar, laakiin waxun baan doonayaa inaan la wadaago shaqaale weynaha qodobo kooban oo muhiima oo ay kow ka tahay ahmiyadda wasaaraddu ay leedahay. Maanta saddex nin oo dhalinyara marka loo eego wasaaradda mas-uuliyiintii iyo madaxdii soo mari jirtay ayaa joogta. Taa macnaheedu waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu naga filayaa in dhaqaalaha dalku transformation qaato, in qaab dhismeedka maanta uu u yaallo dhaqaalaha Somaliland uu wax iska bedelo maalintaanu ka tegayno. Kolley lagu waari maayo, nin waliba maalin buu yimi, maalin buu ka tegayaa.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo labada agaasime xilka u kala wareejiyey, agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha cusub, wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi.
Wasaaraddu waa muraayada dalka. Waxaan ku shaqayn doonaa sharcigu inuu sarreeyo, sharciga inaynu fulino, sharciga inaynu dhammaystirno, sharciga in shaqaaluhu bartaan, sharciga in dhammaan dadweynuhu barto, inay noqoto wasaaraddii uu sarreynayay sharcigu. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan oo milgele u ama bixiyaan agaasimihii guud ee hore, markuu wax uga baahdana si wanaagsan usoo dhaweeyaan, agaasimaha cusubna si niyad samiya, qalbi wanaaga ula shaqeeyaan, gaar ahaan agaasimo waaxidadoo dhalinyaro ah. Wasaaradda maaliyadda waxaa u shaqeeya tirada ugu badan ee wasaarad dowladda Somaliland ay leeday ee jirta ayaa u shaqeeya. 1700 oo qof baa u shaqeeya. 1700 oo qof, 1600 oo ka midi waa dhalinyaro, rag iyo dumarba ka kooban.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.